Soomaaliya ay ku kulmeen iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ma haynaan.
Xataa ciidamada ugu badan oo Soomaaliya Ciidanka la tababaray.
Sawirna ha ahaatee. Laakiin xisbiga talada wadanka haya meelo badan oo ay ku kulmeen, Hargeysa inuu yidhi Farmaajaha lagu soo dhoweeyey Muuse oo golaha guurtidu ka diiday iyo shacabku, taa waa wax la wada ogyahay oo miidiyahay ku jiraan. Waan soo iminkaan soo hordhigi karaa, laakiin ma hayno meel xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xukuumadda Soomaaliya hal qofna ha ahaatee ay ku kulmeen, weli baanu arag anagu.
Sababtooda maxay tahay? Maxaa waay loo diidayaa horta? Maxaa looga soo horjeedaa? Ma caddayn karnaa?
Xisbiga Wadani saacadan iminka la joogo xilligan ma aaminsana in Soomaaliya wadahadal la wadageli karo, sababtaasay uga durkaan iyagu.
Maya, iyagoo saasa haddana Muuse isagoo aaminsan buu la kulmaa. Wuxuu rabo waa la yaqaan, wuxuu diidan yahay waa la yaqaan. Waay iyagu loo aqoon waayo waxay diidan waxay uga cararayaan? Waay maxaa ka khaldan?
May saacadan inay la kulmaan iyagu dee qorshahaagu ma jirto, buugoodana kuma jirto. Buugga qoreen.
Walaalka, waxaan rabaa Ani Muuse wuxuu rabo waa aqaanaa, doodiisa waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa nimankani haddaysan iyaga wax ka khaldanayn, if there's nothing wrong with them, haddaan waxba ka khaldanayn, inay la kulmaan, doodooda la yaqaano, xisbi mucaarada oo dood sharciya leh oo Somaliland ka mid a inay noqdaan. Laakiin laga jecli laabta jecli ma soconayso, ma faham?
Anigu dee ma garan karo dee, anigu siyaasadda eeg horta, eeg, adigu waxaad jeceshahay iyo mar horaan kuu sheegay, waan kugu celinayaa. Qofku wuxa uu jecel yahay iyo way kala duwan tahay xaqiiqda jirta. Xisbiga Wadani baan kuri siyaasadiisa kuma jirto xilligan in Soomaaliya lala hadlo. Qoraalka buugga ay qoreen ee ay kaga hadlayaan siyaasadda ay dalka ku hogaamin doonaan kuma qorna inay Soomaaliya la kulmayaan intay Soomaaliya sidan tahay. Marka dee Kulmiya wuu ka duwan yahay, iyagu waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la wada hadli karo oo lala hadli karo. Sababtaasuu ula kulmay Muuse, 100 jeer ula kulmay Hargeysa, Farmaajo uu yidhi kaalay. Laakiin dee isku siyaasad maaha, xisbiyadu waa kala aragti duwan yihiin.
Waa dhegeysa haddaba Muusaad ku waalato xanuun Muusaabaa ku hayee, may maqlay?
Xanaaqa wax jiraan ka hadlaya, xanaaqa inaad
Soomaaliya haddaba Muuse Ciraa uga dhow, cid kastaalana way og tahay, yar iyo weyn cid kastaalaa og in Soomaaliya Cira uga dhow yahay. Muuse Biixi uu ku gowracan yahay calanka adeer, ma garatay? Oo beerku madow yahay, ma fahantay? Marka adeer annagaa noo suuroonine, Muuse Biixi shooladiisa waad ka fogaanaysaa, Ciraad sheegaysaa, negatifkiisa iyo positifkiisa sheegaysaa. Annaka halkan looma baahna adeer wax la iscambaareeyo, dadkiibaa markhaatiya. Soomaalidu waxa weeyaan indho aan Ilaahay kuu dirin oo markhaati aan Ilaahay kuu dirin. Marka intaad Ciro kasoo rogto inuu Soomaaliya xiriir la leeyahay, inuu Soomaaliya ku gowracayo, inuu Soomaaliya, Ciro waa ninka keliyaata ee 18-ka May weli aan intuu halkaas soo istaagay weli aan odhanin maxay tayeen 18-ka May doorkii dhaweydoo lagu qasbay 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 oo uu soo kaxeeyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii hor jecle gaabnaayo la socday uu soo kaxeeyey, Xirsi miyuu ahaa? Haa, Xirsi uu soo kaxeeyey mooyaane, calanka kor u qaado uu yidhi waar halna ina doortay calanka kor u hay mooyaane. Adeer macaan, waxaas Muuse Bixi uu ka madax bannaan yahay, waxoo dhanna Ciray ku fooraraan, waana Ciro Ciraa Soomaaliya lala gacan. Anaa kula reedno, ka fogowna odaygeed shooladana ka fogow, ka sheeg odaygan wax labadiiba inaad wax dhaleecayso tirahdo qoladanba waxaanay ku qaldantay, qolana waxan bay ku saxantay, laakiin Muusaa lale, Muusaa lale, Muusaa lale, xanuun Muuse laydhaabaa idinku dhacay.
Horta dhegeyso inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Horta dee inaynu murannana dee diyaar uma yihi aniga. Horta kowdhe feker iyo aragti umaynu iyo wax waaqic oo dhacay, facts, waxyaabo cad baan ku tusi karaa. Muuse inta jeer uu la kulmay dowladda Soomaaliya, Farmaajo uu la kulmay, Xasan Sheikh buu laba jeer Jabuuti kula kulmay, saraakiil kale oo ka socda dowladda Soomaaliya ay kulmeen. Marka iyadu inaadeer wax qarsoon maaha, miidiyahay ku wada jirtaa, inta halka saaranaba way og tahay, wax qarsoon maaha taasi. Laakiin xisbiga Wadani meel ay kula kulmeen, meel ay ku Soomaaliya ay wadahadal ku yeesheen ma jirto. Waanay caddeeyeen iyagu, waxay idhahdeen wadahadal lama furayno annagu Soomaaliya inta aanu Soomaaliya sidan tahay, oo buuggooday ku qoran tahay. Marka dee waa laba aragtiyadoodoo kala duwan, waa laba aragtiyadoodoo kala duwan, mid waliba dee aragtidiisa isagaa dee xor ah sida dadku u arkayaan. Adigu laakiin meelaad Wadani ku dhaleecayso Soomaaliya oo aanad sawirna ka haynin, dee wax xaqiiqaa baa lagaa rabaa in adeer.
Marka yoyootami mayno, murmina mayno, laakiin dee wax xaqiiqo jira inaynu ka wada hadallaa fiican baan anigu ayaan kugu boorinayaa. Haddaad wax hayso xaqiiqaa nala wadaag, wax tira halkaasay kula kulmeen Wadani, saa iyo saasay ahayd, saasuu ahaa shirkaas, halkaasay ku kulmeen, noo sheeg iminka. Laakiin dadkaa wax arkay iyo dad baa sheegaya.
Maya, inantii wayba degtayba Way degtay. Inantii way degtay, waxayna tiri idinkaa nala ku xantaa. Waa runteeda. Hargeysa markaad joogtid Garxajiskaa lagu dhahaa faqash, Garxajiskaa lagu dhahaa Wadani, Garxajiskaa lagu dhahaa Soomaaliya jecel yihiin. Waxaasoo dhan waa soo taagnay.
Waxaasi way soo gureen walaale, iminka way soo gureen, way soo dhammaadeen iminka.
Marka gabadha ah ku eedaynin intaasoo dhan ba idinkaa inuu ku sheegaa marka xagga joogtaan.
Maya, waxaasoo dhammi way soo dhammaadeen. Hadal afka laga yidhahdaa waxba ma tarayo, laakiin way soo dhammaadeen. Iminka dadku Wadani bay wataan, waana la ogyahay, mana shaqaynayso siyaasaddaasi maanta. Siyaasaddaa maanta Soomaaliya laisku eedaynaya.
Okay, haddaan taada kuu raacno, Wadani waa Ciro. Ciro waa ninkii baarlamaanka Somaliland dagaalka ku dhex sameeyey ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ku feeray. Ciro waa ninka isagoo taagan guddoomiyihii xusbigiisii laga soo doortay ee la oranayay Cabdirasaaq Khaliif guriga hooyadii lagu dulduqeeyey ee iscasila ka cararay. Ciro waa ninka Maxamed Abiib xabsiga ka soo dayn waayey. Ciro waa ninka isagoo joogo xaadiroo nool afhayeenkii xusbigii Wadani una olala fiicnaa Barkhad Batulba hortiisa lagu garaacay. Muxuu Ciro bedeli karaa? Bal wuxuu Ciro bedeli karaa annaga hadda noo sharaxan kaa dhegaysanay. Waxaa leedahay Cira la soo celiyey.
Horta waxaa markaynu runta ka hadlayno, dee xisbigan horta waa xisbi mucaarada, maaha fulintii. Ciidamada ma maamulo, askarta ma maamulo, dhaqaalaha ma maamulo, cashuur ma qaado. Waa xisbi mucaarada. Horta taa waa inaad fahanto. Fulintu walaalo iyadaa awoodda leh, iyadaa ciidamada maamusha, iyadaa dhaqaalaha maamusha dalka ka soo baxaya. Marka fulintu qaladka ay samayso mucaaradku dee wuu dhaliili karaa uun, laakiin wax kale kama qaban karo. Maxamed Abiib ayaad xustay. Maxamed Abiib horta maaha nin ka tirsan xisbiga Wadani, waa inaad taa ogaato. Horta ururka Kaah buu ku jiraa.
Laakiin Wadani wuu ololeynaya, yuusan ka tirsanaani wadada.
Maya, in Ciro la doorto ayuunbuu isagu doonayaa, Muuse meesha laga saaro.
Hadda ololowga mucaarad baa ka soo jeeda
Laakiin kama jiro, kuma jiro xisbiga Wadani, ururka Kaah buu ku jiraa. Horta taa faham.
Kaaya waxaas waa iska baraankiya, waa iska waxaas ma shaqeeyaan.
Marka in adeer dhaliil unbuu dhaliili karaan mucaaradku wax. Dee ma hubaysna, maaha dad hubaysan, waa dad shacaba iyaguba. Maaha wax ciidan hubaysan meel uma joogo. Waxa weeyaan dee nidaam baa ka jira meesha, dowlad baa ka jirta.
Bal hadda Ciro haddii la geeyo aan labada nabadoodne, muxuu soo kordhin karaa ninkan Ciro? Maxaa isbedel? Ciro waa naqaanaa wuxuu yahay. Maxaa isbedel siyaasadeed uu keeni karaa Ciro? Waxa weeye ninkii Muuse Biixi intuu ciidankii burburiyey, wadankii baabiyey, reer Dhulbaanta la yirahdo ku duulay, dabada laad laga soo geliyey, hooyadii lagu soo wasay, 500 oo maxaabiista laga qaatay, tiknikadii laga qaatay, la laayay. Jaanis u sii waayo oran waay ninkan hala tuuro, uga faa'iidaysan waayo, laisla sawiray soomaa. Ciro muxuu bedeli karaa? Bal wuxuu Ciro bedeli karo, anigoo gabar Hartiya bal iga dhacdhici hadda, iska badaa saaqa kale waxaan. Bal wuxuu Ciro bedeli kara dadka u sheeg. Waxaa ma bedeli karaa ninkan? Nin maskiina baanu aqaanaa ood soo nugeyseen markaas.
Wallaahi UK fursadda ugu fiicneed oo ugu wanaagsaneed ee shacabka reer Somaliland oo dhan
lagu kicin karaya xitaa way soo martay, ka faa'iidaysan waaye.
Haa, oo wallaahi bilaahi yaan ku dhahay, fursad waxaa soo marta dahabiya uuna ka faa'iidaysan waayo.
Walaal horta eeg, horta waxa weeyaan horta inaan isfahano weeyaan walaal.
Marka waxaa macquul ah inay isla shaqaystaan.
Meeshan horta kama jirto dee fawda kama jirto. Meeshan far baa lagu tagaa, doorashaa lagu tagaa, qof kaadh baa lagu tagaa. Fawdo maaha meesha horta. Waa inaad fahanto horta xilliga aad sheegayso doorasho
Xageena fawda ka haysatan Maxamed Abiib airportka lagu xidhayo?
Dhegeyso horta, dhegeyso horta. Adigu sidaad aad jeceshahay dee inaan kuugu warramo dee waan karaa, waan awoodaa inaan sidaad jeceshahay kuugu warramo, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay taa walaalo. Meeshan doorashaa lagu tagaa horta. Xisbigana waa xisbi mucaarada, jaaniskiisu waa iminka, doorashadii iminkay taagan tahay. Iminka haddii Ciro guulaysan waayo ayaad odhan kartaa maxaa loo dooran waayey, sidanuu yahay, wuu jilicsan yahay, wuu qaldan yahay, isagaa sida markaasa dhaliili kartaa. Laakiin waxa weeyaan iminka jaaniskiisu joogaa, iminka wax nala eeg, wax nala dhowr. 37 cishaa doorashadii ka hadhay. Haddii aad adigu Muuse u ololanayso waa meesheeda, dee qofku uu taageeri karaa, dhib ma laha. Waan ku arkaa waa taageersan tahay, Kulmiyaa taageersan tahay, waana taageeri kartaa, kuguma haysto. Laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sida aad adigu aad wax u aragto.
Xog raadi oo wax raadi oo waxaan ku
Anigu Dhulbahantaan aho, Muusan taageersano. Muuse waaba nin ila shaqeeyo.
Dee Waan ku arkaya, waabaan ku arkaya inaad taageersan tahay Muuse, laakiin Muuse la dooran maayo.
Ku soco, Muusan taageersana.
Anaa kule iminka, anaa kule cidi ma rabto, waa laga soo taagan yahay.
Muuse waaba ila shaqeynaya. Muuse inaa soo celiyo waa khasab. Ku soco.
Inaadeer, cid rabtaa ma jirto. Shirkii ugu dambeeyey Burco xalay ma habeen hore ka dhacay, in Muuse laga tuuro meesha ayaa lagu go'aansaday. Beeshaas Habar Jeclana waa beesha go'aamiso, codkeedu go'aaminayo cidda helaysa doorashada.
Aduma Habar jeclaa Aduma Habar jeclaa tahay, wasiir?
Ha.
Haye. Habar jeclaa iyadu Dhulbahantay ka baqaysaa danteeda meesha Dhulbahantay wixii wax ka celinayaba way soo dooranaysaa, laakiin
Muuse dal ma dagaal ba anagu aragtida anigu aan qabaa, anigu dagaal maba aaminsaniba. Anigu in la heshiiyaan aaminsanahay oo la kala noolaado oo nabad lagu wada noolaado oo nabad lagu wada noolaado. Ahaato oo isu socodka iyo maxaan dhahdaa dadka la isu furo ayaan anigu taageersanahay.
Waan gartay.
Xisbiga Wadanina arag, xisbiga Wadanina aragtidiisa haddaad doonayso waxa weeyaan wadahadal bay iyagu ogol yihiin, in la wada hadlo, nabad lagu wada noolaado iyagu doonayaan.
Intaas sidee Waan gartay.
Marka adigu dee meeshaad colaadda iyo dagaalka iyo waxaan aad ku falayso, Muuse waa nin dagaal.
Anigu Dagaal maba rabee, ku soconaa dagaalka waa ka xasaasiyad.
Marka Muuse dee anigu waxaad ku taageerayso garan maayo. Waana ku arkaa waa taageersantahay runtii.
Maya, anigu Muuse ma taageeray, waxaan kuu sheegay Muuse inuu lacag soo.
Waa taageersan.